بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 539 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم، وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا. ومن كف غضبه ستر الله عورته، ومن كظم غيظا ولو شاء أن يمضيه أمضاه، ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة. ومن مشى مع أخيه المسلم في حاجته حتى يثبتها له أثبت الله تعالى قدمه يوم تزل الأقدام. وإن سوء الخلق ليفسد العمل كما يفسد الخل العسل. رواه ابن أبي الدنيا في قضاء الحوائج، والطبراني في المعاجمه الثلاثة، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii au magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qeybtii waxaanu ku jiray axabu nnaasi axabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay ayaan qeybtooda ku jiray. Waxaanu ka soo baxnay ilaa toddoba qodob. Qodobka u dambeeya wuxuu ah axabul amaakini ila Allah. Maanta ciwaan waxaan ka dhiganaynaa qodobka sideedaad, nafcu nnaasi wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin, dadka oo la anfaco, wanaag lagu anfaco adduun iyo aakhiro wax anfacahaya, iyo ummadda muslimiinta oo qofku uu faraxa geliyo ayaanu maanta ciwaan ka dhigan, nafcu nnaasi wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin. Ikhwat alislaam waliimaan, intaa kadib xadiidkan xadiid cadiima weeye. Xadiidkan culimmadu waa xadiid mutakalamu fiiha, oo culimmadu qaybna way ka hadleen oo way daciifiyeen, qolana way soo dhoweeyeen, qolana way soo dhoweeyeenoo waa xadiid xasan ay dheheen, kuwana saxiix bay gaadhsiiyeen, kuwana xasanun ligayrihi bay dheheen. Intuba marka waa xadiid markaa xagga ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidkan ilaa saddex meelood, saddex masder ayuu ku xasaninhayaa: Saxiixu Jaamic Sagiir iyo Saxiixu Targhiib wa Tarhiib iyo Silsila Saxiixa. Saddexdaa meeloodba xadiidka wuu kusoo dhoweynhayaa. Masderkan hadda innagu aanu ka soo qaadanay waa Saxiixu Jaamic Sagiir wey, raqamkiisa xadiidka 176 weeye, raqamka xadiidka 176 weeye. Intaa markaan ka gudbo, marka xadiidku waa xadiid saa u sugan oo thaabita wey. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Waxaan jeclaan lahaa xadiidkan qof kastoo Soomaali ah oo af Soomaaliga garanayo, muslim ah, inuu xadiidka balqumaati u dhegaysto oo ku celceshado. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa acmaasha gudubta, alacmaal almutacadiyatu nafcuha. Saan ogsoonnahayba ama nusuustu noo sheegtay, camalka Ilaahay loogu dhowaada waxaa ugu fadli badan faradka. Ilaahay waxa uu kugu farad yeelay ood la timaadi baa camalka ugu khayr badan. Intaa markii laga soo tago camalka waajibka, markii laga soo tago camalka sunnaha ah een waajibka qofka ku ahayn, labuu u kala baxaa: mid qaasir ah, qaasirun calaa faacili, qofka sameeya bese ku eg, iyo mid ummadda u gudbahaya, ummadda wax u tarahaya. Labadooda waxaa fadli badan midka ummadda u gudbahaya. Tusaale ahaan haddaan soo qabanno salaadaha salaatuleylka habeenka aad tukanaysa, iyo salaatuduxada, iyo salaadaha sunnada, soonka sunnada, cumrada sunnada, xajka sunnada, waa wax adiga qur-aankaad akhrisanaysa, waa wax adiga keligaa kugu eg. Tasbiixda iyo adkaarta samaysanaysa fadli badan bay leedahay, laakiin keligaa bay kugu eg tahay. Mujtamacii kale waxba kama anfacayso, mujtamacii kale waxay ka helahayaan male. Waa camal adiga keligaa ah.
Amaa camalka mucaddaha kaa qaasir baa layihahdaa, qofkii sameeyey inbuu nafcigiisu ku egyahay. Camalla waa mucaddo weeyaano, shaqadan uu qabanaya camalkan khayriga ah waa camal khayri ah wey. Kii hore khayri buu ahaa, shaksiga asaga maa naftiisa samaysanaya, cid umu samaynayn. Salaadaad tukanaysa oo salaatuleylka ah iyo cumradaad samaysan aad samaysay giddi waa camal khayriya, laakiin adiga naftaadan baa samaystay un, meel kale cid kaloo wax ka intifaacsatay male. Laakiin haddaa masaajid dhisti ama isbitaallo aad dhisti ama agoommo aad kafaalo qaadi oo waxbarasho aad ka bixisay oo cunto aad siisi ama dad tabar yaroo masaakiima aad u gargaarti ama cid kale aad waxbarasho scholarship aad ka bixisi ama maaragtay dad jilicsan aad guryo u dhisti ama aad jidad samaysay ama madaaris ama meel daarul qur'aan oo qur'aanka lagu xifdiyo, arrimahaasoo dhan haddaad samaysi wixii aad ka kari karti, acmaal mujtamaci intifaacsanhaya wey. Masaajidka ummaddii baa intifaacsan, ceelka biyaheed qoday ummaddii baa intifaacsan, meeshii daarulxifdiga qur'aanka aad ugu talagashay cid baa ciddaad intifaacsan, guryo intaad dhistay waqaf aad ka dhigtay oo tiri masaakiintu ha degeen, ummaddii baa intifaacsanaysa, agoon aad waxbarasho ka bixisay, qof kaloo waxbarashadii aad ka bixisay, dhammaan waa mujtamici baa khayrkaada waa khayr wey, laakiin mujtamici buu anfacahayaayo mujtamici baa intifaacsanaya. Kaasaa ka khayr badan midkii keligaa kuga ekaa. Marka waa inaan ummadeennu midda aan ogaano, innagu kuma badnin Soomaaligu inuu waxyaabaha caamka, masaalixda caamka ee camalkaa gudba inuu sameeyo kuma badno. Anaani buu u badan yahay Soomaaligu oo inuu qabyaalad iyo wax aan macnayn la dawareego. Idan xadiidka marka midib noosha nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Xadiidka laba qaybood weeye, qayb shaksigii bay laga dhigay, qaybna camalka. Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay kuwa ka ugu nacfi badan. Lafdi kalaa wuxuu ahaa anfacahum linnaas, dadka kana ugu nacfi badan, yani fi diini maarata wadunya wey. Qofba qofku ummadda nafcigooda uu kaga badan yahay oo ummadda uu wax badan ka anfacahayo, Ilaahay wuu ka jecel yahay. Idan nafcigu muxuu yahay? Maal baad ku anfacaysaa, cilmi baad ku anfacaysaa, ra'yi wanaagsan baad ku anfacaysaa, khibrad aad leedahay baad ku anfacaysaa, xoog aad leedahay baad ku anfacaysaa, nasiixaad ku anfacaysaa. Intuba nafci weeyaan. Ninba wuxuu kari karo, qof aana anfici karin oo ummadda wax ku anfici karin male. Qof aana ka ugu tabar yarba anfici, oo markuu ugu yar yahay wuu u ducayn, ummaddu u ducayn, experienska iyo khibraddu leeyahay buu ummadda ku anfici, xooggiisuu ku anfici, cilmiguu ku anfici, aragtida fiican buu ku anfacayaa. Kaa waa qofka uu Ilaahay ugu jecel yahay wey. Kadib baa nabigu wuxuu yihi waa xabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna caza wajalla suruurun gelid weeye, suruurun farax weeye, tudkhiluhu aad gelisay calaa muslimin, qof muslima farax aad gelisay. Yani qofka muslimka wax badan baad kaga farxin kartaa, wax yar ha ahaado, wax badan ha ahaado, wax badan oo ku farxaa jira, ay ama ficil ha ahaado ama qowl ha ahaado. Qof muslima kaba soo qaad ba, qof xanuunsan baad soo boqotay, inta in leeg buu kugu farxayaa qofkaas. Idan muslim aad farax gelisay buu Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha. Idan khud maa shi'ta weeyaan, wax allaali waxaad qof muslima ku farax gelin karti ayaa maaragtay yaa soo gelaysa wey, ha yaraado ha badnaado. Markaasaa nabigu haddana wuxuu yidhi aw takshifu canhu kurbatan, ama kurbaad ka faydaysaa. Naftirkeeda suruurkii buu soo hosgeli, tafsiil baaba waxay soo hosgelaysaa, suruurkii bay soo hosgeli. Maxaa yeelay kurbahaysa markaad ka qaadi inta in leeg buu farxi qofkaas. Takshifu canhu kurbatan, kurbahayse baad ka qaadiyo culays saaraa oo murug iyo hami ku hayse baad ka faydaysaa, ama dhaqaalaad ooga faydi, ama jaah iyo suldaad maarata jaahaad lahayd iyo maarata aad kaga fayd, ama suldaad lahayd aad ooga faydi. Almuhim culays iyo dhibaato haysatay baad ka faydi. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu lahaa baad ka gudday. Naftirkeedu waa kurbadii bay soo hosgelaysaa. Daynta oo lagaa bixiyo dhibaato kugu haysay waa kashful kurba weeye, kashful kurbaad weeye, kurbooyinkii fayditaankeedii bay soo hosgelaysaa. Aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo hayse baad ka saartay, ka caydhisay, ka bixisay. Yani gaaja hayse qofka, cuntaad siisay, marka gaajadii baad ka maartay yaad ka quudisay. Intaasoo dhanba faraxaad gelisay qofka, kurba aad ka faydi, dayn aad ka bixisay, gaajo aad ka quudisay, dhammaan waa camal mujtamacii u gudbahaya wey. Idan axabul acmaali bay soo gelaysaa dhammaantood, waa camalka mucaddahe gudbahaya wey. Oo macnaheedu ay tahay Axabu alacmaali ila Allahi alacmaalu almutacadiyatu nafcuhaa wey. Acmaasha nafcigeeda gudbaysa yuu Ilaahay ugu jecel yahay wey. Tiibuu nabigu haddana sii tafsiiliyey oo si haddana hoose usii tafsiiliyey. Wuxuu yidhi: walian amshiya, inaan socdo yidhi, waa nabigeennaa dhihi, inaan socdo maca akhi almuslimi. Lafdi kalena wuxuu maca akhin muslimin, qof muslima inaan walaalkay oo muslima aan raaco, fii xaajatin, dan uu lahaa aan u raaco, anoo wax kala lahayn baa walaal muslima waxaan u raacay dan uu lahaa. Xafiis buu ka soo dhammaysanayey, meel buu wax ka soo qaadanayay, waan weheliyey, waan raacay, waan la soo dhammeeyey. Yaa axabu laga jecel yahay buu yidhi ilaya, anigaan ka jecelahay, min an actakifa fi lmasjidi shahra, inaan masaajidka bil ictikaafsanaado, walaal muslimoon raacay inaan la soo dhammeeyo ayaan ka jeclahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxaa soo aroortay fii masjidii haada, oo farta uu ku fiiqo masaajidka nabiga, halkii salaadood ku tukatay ay 1000 salaadood ay u dhiganto, inaan ku ictikaafo bil waxaan ka jeclahay walaal muslimoon raacay. Maxaa yeele masaajidka ictikaafka aad ictikaafaysi waa camal qaasir oo adiga keligaa kuga eg wey, nafcigiisa adigu baa intifaacsanay. Laakiin walaalka muslimkaad raacday danta la soo dhammaysay waa masaalix caama wey. Marka waa suruurkii bay soo gelaysaa. Inaan masaajidka bil ictikaafsanaado walaal muslimoon dan la soo dhammeeyaan ka jeclahay buu nabigu yidhi. Kadib baa wuxuu yidhi: waman kafa, ninkii qabta, ghadabahu, cadhadiisa ninkii qabta oona fulinin, waa cadhooday, waa isqabtay, ma taraarixin, abaalgud maxaa loo siinayaa? Satara allaahu cawratahu, Ilaahay baa ceebihiisa asturaya. Cawrada maanta tii la yaqaano looma jeeda, ceebihiisa wey. Ilaahay baa ceebihiisa qarinhaya oo asturaya, qiyaamada ma fadeexaynaya Ilaahay. Waman kadama kaydan, cadho ninkii qariya. Kii hore wuxuu ahaa kaf, cadhadiisi way muuqataa laakiin waa qabanaya. Kan laakiin cadhadii buu liqiba qalbiyan baa maarata, cadhadiisi wuu liqayaaba, lagana dareemi maayo. Walow shaaa, hadduu doono, an yumdiyahu, inuu socodsiiyana, amdaahu, uu socodsiin laha. Bimacnaa cadhadan uu qariyey awood wuxuu u leeyahay inuu cadhadan uu fuliyo oo ciddii ka cadhaysiisay uu ka aaraguto oo waxay ku sameeyaan ka badan inuu ku sameeyo awood u leeyahay. Wamaca daalika waa qariyo, waa isceliyey. Abaalgud muxuu u helayaa? Mala'a allaahu, Ilaahay baa buuxinaya, qalbahu, qalbigiisa, ridan, maarata raadli noqosha yowma alqiyaama. Ilaahay baa qalbigiisa ridlo ka buuxinayo, raadli ka dhigaya. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ninka raaca, fii xaajatihi, dan uu lahaa u raaca, xataa yuhbitahaa lahu, ilaa uu kala soo dhammeeyo, ahbata allaahu tacaala, Ilaahay baa sugahaya qofka, qadamahu, lugihiisa, yowma tazilu alaqdaam, maalinkay luguhu simbirraxoonhayaan Ilaahay baa lugihiisa sugahaya. Riwaayaad kale waxaa soo arooray cala siraat, jidka siraad maalinka la marahaya ee dadku ka daadanhayaan Ilaahay baa lugihiisa sugahaya. Wuxuu nabigu ku soo gebagabeeyey: wa ina suu'a alkhuluqi, akhlaaqda xun, la yufsidu, wuxuu halleeyaa, alcamala, camalkii fiicnaa buu hallaynhayaa, kamaa yufsidu alkhallu, baalka khalkee khadhaadh su u hadlay, alcasala, oo khal khadhaadh markaad malabka ku dartay macaanaa khadhaadh buu noqonayaa, wuu hallayn. Camalkii suubanaayee fiicnaa eed samaysay, akhlaaq xun haddaad maarata, su'ul khuluq haddaad maaragtay aad tahay, camalkaadii buu hallaynaya. Su'ul khuluq waxaa ka mid a shirki iyo waxaan macno lahayn baad ku dhacday, camalkaadi wuuba buri gebigiisaba. Ama camalkii waxaad la timid ada manni iyo abaal sheegasho iyo waxaan loo fadhiin, camalkaadii ka kac buu noqonaya. Waa kii xadiidka kale aan soo maray nabigu lahaa: yaa garanaya, tadruuna man ilmuflis, muflis yaa garanhaya? Waa kii rasuulkay ku dhaheen: man laa dinaara walaa dirhama, waa qof dirham iyo dinaar toona aan uu yidhi maya. Muflis waxaa la yidhaha ninka aakhira la yimaada acmaal saalix oo fara badan, kadibna ummadda Ilahay oo dhan baa leyn usoo gelaysa. Qad shatama haada, maarata, wadaraba haada, waqtaaba haada, wa akhada maala haada, kaasuu xoolo ka qaatay, kaasuu dharbaaxay, kaasuu xantay, kaasuu waxa ku sameeyey. Ummaddii oo dhan baa layn usoo gelaysa. Marka camalkiisi saalixa baa la qaadanayaa. Haddii wax kale la waaye, markii dambe camalkiisa uu dhammaado, weli waxay usii haystaanna, camalkoodii xumaabaa intii la qaadaa isaga dusha laga saari, markaasaa naarta lagu ridaya. Waa suul khuluq wey. Camalkiisi saalixa waxaa baabi'iyey maarata midaasaa baabi'isay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa ciwaankaan u samaynay nafcu nnaasi wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin, yani ummadda oo la anfaco iyo muslimiinta oo la farax geliyo waxay ka mid tahay min axabi alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacala u jecel yahay. Idan ikhwatii fillah, xadiidku aad buu u ballaaran yahay.
Xadiid cadiimana weeye. Khulaasadii nuxurka waxaa weeye, qof kastoo muslimahow, acmaasha Ilaahay ugu jecelya markii faradka laga tago waa inaad qof muslim, inaad ummadda anfacdi wey, inaad qof muslima farax gelisi wey. Acmaashaa caamka ah ku dadaal, acmaashaa caamka ku dadaal. Suruurun tudkhilu calaa muslim baa lihi. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu sheegtay, u yimid, qalbi angeeg buu u sheegtay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka wa tudrika xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa adcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka. Qalbigaadu inuu jilco ma jeceshahay, danta aad leedahayna aad gaadhi? Waa nacam wey. Qofka miskiinka, cunug maskiina u naxariiso, madaxana u salaax, wixii aad haysatiina wax ka sii. Qalbigaadu wuu jilci, danta aad leedahayna waad gaadhaysaa. Idan qalbiga oo la jilciyo ama qalbiga acmaasha jilcisa, nabigu wuxuu ku tilmaamay acmaasha nafcigeedu ummadda u gudbahayo. Waa agoon aad kafaalo qaaday, agoon aad maarata ka farxisay, agoon aad wax u qabatay ayaa waxyaabaha quluubta jilciya. Idan masaajidii oo la dhiso, agoomaha wax loo qabto, dadka tabarta yaroo maarata tabaalaysan oo loo gargaaro, madaaristii iyo meesha diinta Ilahay lagu weyneynayo oo la hagaajiyo la dhiso, maaragtay culimmada dadka wax baraysa oo kafaalaqaad loo sameeyo, xerta masaajidda fadhida kutubta akhrisanaya ama jaamacadaha ku jira oo fiida laga bixiyo, wahaakada. Waa acmaal gudbaysa weeyaanoo mujtamic dadka xanuunsan oo isbitaallada laga bixiyo, scholarship carruurta laga bixiyo, mujtamaca noo baahidiisi uu qofku qayb ka mida uu ka qayb qaato. Waa min axab alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Axabu nnaasi ila Allah anfacahum wey, ka ugu nacfi badan ra'yigiisa, cilmigiisa, xoolihiisa, experiencekiisa, cadaaladiisa, qowlkii, waxaasoo dhan buu ummadda ku anfacayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaha iskana ilaaliyo qofku. Nabigu wuxuu ku khatimay xusnu lkhuluq, macnaheeduna waa iyadna acmaasha ugu fiican wey. Idan akhlaaqdoo xumaatana acmaashii bay hadlaynaysaa wey. Yani akhlaaqdoo kaa xumaatana camalkii saalixa buu kaa hadlaynayaa. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 539 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajala suruurun tudkhiluhu cala muslimin aw takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Walian amshiya maca akhi almuslimi fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Waman kafa gadabahu satara allahu cawratahu, waman kadama gaydan walow shaaa an yumdiyahu amdaahu, mala'a allahu qalbahu ridan yowma alqiyaamati. Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fi xaajatihi xataa yuhbitaha lahu ahbata allahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Waina suu'a alkhuluqi layufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasala. Rawaahu Ibn Abi Dunya fi qadaa'i alxawaa'iji watabaraniyu fi macaajimihi athalaatha, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.